Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Dagaal culus oo laba jiha oo ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa dib uga bilowday magaalada Laascaanood salaadii Jimcaha kadib, waxaana qayb ka ah madaafiic aysan u meeldayeynin oo ay ku garaacayaan ciidamada maamulka Somaliland magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa tan iyo saaka Laascaanood kusoo qulqulaya gurmad ballaadhan oo ka kala imaanaya deegaanada ku xeeran gobolka Sool. Gurmadka maanta soo gaaray waxaa ka mid ah Jenaraal Indhayaro oo horey uga tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo dhowaan isaga iyo ciidamadiisa ka soo goostay taliska Muuse Biixi. Waxa ayna qayb ka yihiin dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxa uu saameeyey dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana ka taagan khilaaf ka dhashay kadib gurmad ballaadhan oo u diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaasi oo isugu jiray agab caafimaad iyo gargaar kale. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ciidamadiisa ay ka howlgalayaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka Puntland ay iyaguna waxaa ka taagan dagaal ku bilowday qadiyadda gobolka Sool, waxaana u dhexeeya dagaalkaasi ciidamo iyo siyaasiyiin kala taabacsan madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Dhammaan inta uu barnaamij ka soco waxaan ku falanqayn doonaa xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Villa Soomaaliya oo iyana ku kala qaybsan qadiyadan, waxaana soo baxaysa in mar kale uu khilaaf ka dhex dhashay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, waxaana qaybiga la ah saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wacanow, ugu horeyn kusoo dhowow mar kale barnaamijka. Waxaana salaadii maanta Jimcaha kadib ka bilowday magaalada Laascaanood dagaal ka culuskii saaka halkaasi ka socday. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Lesow. Dagaal xoogan ayaa saaka subaxnimadii hore ka curtay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Abaara 5 saac oo subaxnimo ayuu dagaalkaasi istaagay, waxaana halkaasi laga maqlayay madaafiic ciidamada maamulka Somaliland ay soo ridayaan, kuwaas ay u kala meeldaynin dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale ciidamada. Markii uu soo gaadhay Generaal Indhayare oo markaasi hore uga tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo watay hub iyo tignico aada u tiro badan oo ku wajahnaa inuu garab siiyo, sidoo kaleetana uu ka garab dagaalamo ciidamada ACC. Markii uu la kulmay garaadyada iyo ismada, sidoo kalena ciidamadiisu ay galeen furimada, waxaa dagaal ka xoogan kii saaka dib uga qorxay agagaarka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dhowaan soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkuna haatan wuxuu ka socdaa laba jaho oo markaasi aan aada uga dheerayn duleedka magaalada Laascaanood. Ilaysow, 19 beri oo dagaal uu ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oon kala joogsi lahayn, ayna garab socotay madaafiic aada u tiro badan oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaad moodaa inuu dagaalku sii karaar qaadanayo oo ay helayaan dadka ACC gurmad ee joogta oo markaasi uga imaanayo dhanka ciidamada maamulka Somaliland oo ayagu noqday tusbax furtay, iyo weliba sidoo kale dhanka maamulada deriska ama qabiilada deriska oo ayaguna garab istaagaya dadka deegaanka. Shalayto ayay ahayd markii beesha Gabooye ay dagaalka si toosa ugu soo biirtay, oo iyadu qayb ka ah magaca Khaatumo State ama ACC, kuna abtirsada beelaha halkaasi dega. Waxaan dhanka kale ogeyn in beesha Garxajis oo iyadana garab iyo gaashaan u ahayd maamulka Muuse Biixi jabhadda SNM ayaguna ay iskaga baxeen oo sidoo kaleeta gacanta ka taagteen xasuuqa iyo dhibaatada lagu haya dadka shacabka halkaa ku dhaqan. Waxaad moodaa marba mar ka dambeyso in maamulka Somaliland uu dhaawac siyaasadeed iyo jab xoogan uu soo gaadhayo ciidamadooda, taasi oo sabab u ah inay saraakiisha laftirkooda ay kala baxayaan. Ilayso, warar hordhaca oo kasoo baxayo magaalada Laascaanoodna waxay sheegayaan in taliya Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante inuu haatan ku sugan yahay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood oo uu ku leeyahay ama uu ku yaalaba hooyiga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay inuu Mahad Cambaashe la soo galay magaalada tignico aad u tiro badan iyo ciidamo gaadhayo 200 oo askari, lamana garanayo ujeedka Mahad Cambaashe uu oga soo baxay ciidamada maamulka Somaliland. Wararka aanu ka helnay magaalada Laascaanood ayaana sheegaya in Mahad Cambaashe iyo qaar ka mid a isimada ee markaasi ku sugan magaalada Laascaanood uu u socdo wadahadal ku saabsan sidii Mahad Cambaashe uu uga soo bixi lahaa ciidamada jabhadda SNM ee xasuuqa iyo weliba tacadiyada ka geysanayso magaalada Laascaanood. Ee dhinaca kale, warar ayaa iyaguna sheegaya in Mahad Cambaashe waxa uu usoo galay magaalada Laascaanood ay tahay shirqool iyo halisa oo markaasi la rabo in lagu khaarijiyo qaar ka mid a isimada iyo garaadada. Si kasta, waxaad moodaa Mahad Cambaashe inuu gebi ahaanba kasoo baxay furimaha dagaalka, haatanna uu ku sugan yahay hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, isagoo ciidamo aada u tiro badan wato. Dhinaca kaleeto, generaalka soo gaadhay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, Indha Yare, ayaa la filayaa in dagaalka wax weyn ka bedeli doono, maadaama uu leeyahay khibrad dagaal oo markaasi.
uu kula dagaalami karo ciidamadii uu asaga ka tirsanaa ee jabhadda SNM. Waxaadna moodaa in dagaalku haatan uu si fresh u bilaabanayo.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa jiray isime iyo waxgarad ka socda beesha Isaaq oo dhowaan sheegay in ay gaarayaan magaalada Laascaanood. Tan iyo intaas isimadaasi ay kasoo amabaxeen magaalada Hargeysa, waxay Somaliland labalaabtay dagaalka ay doonaysa Laascaanood inay ku qabsato. Bal maxay tahay xiriirka ka dhexeeya dagaalkan uu Muuse Biixi doonayo inuu magaalada ku qabsado iyo isimadan soo baxay?
Horta Muuse Biixi hadalkiisii uu warbaahinta ujeediyey waxay ahayd inay isimadan la fadhiisanayaan garaadada iyo weliba isimada dhaqanka beesha Dhulbahanti iyo Fiqishini ee markaasi ku sugan guud ahaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena qaybta ka ah abaabulka xoogan ee lagu dhiirigelinaya shacabku inay iska dulqaadaan dulmiga iyo weliba tacadiyada iyo xasuuqa ciidamada Somaliland ay halkaasi ka wadaan. Laakiin waxaad moodaa in hadalkii uu jeediyey Muuse Biixi iyo ficilada haatan ay ku dhawaaqeen ciidamadiisa iyo ismadiisu inay aada u kala dheer yihiin. Horey waxay dadka deegaanka iyo garaadadu ugu eedeynayeen maamulka Somaliland inay afkooda iyo adinkooda uunsan is ogeyn. Dabcan waana midda keentay inay shacabku kacaan oo dhibaatada ay ka kacaan. 16 sano ayaa laga jooga xilligii gobolada ACC ay ku biireen maamulka Somaliland, sidoo kaleetana halkaasi lagu galay heshiis awood qaybsi ah oo ilaan deegaanada iyo dadku way isdhan yihiin haddaysan badnayn gobolada ACC dad ku dhaqan, oo waxani uusan noqonin wax hal beela leedahay oo markaasi ayagu ay say rabaan ay ka dhiganayaan. Marka heshiiskii mar hadduu dhumay oo uu maanta sababay arrintan, waxaad moodaa inaysan jiri doonin wax wada hadala ama waanwaana oo shacabka markaasi uga bannaan maamulka Somaliland inay la galaan, maadaama wixii horeba ee 2011-kii, 2007-dii, 2013-kii iyo weliba sidoo kale 2015-kii, intaasiba waxaa jiray heshiisyo wax lagaga bedelaya heshiisyadii hore ee la galay ee laba kun iyo magaranaysaa 11-kii, xilligaasi oo ahayd, ama dhehe 2007-dii, xilligaasi oo ahaydba markii ACC ay ku biirtay deegaanadan ay haatan ay ka tirsantahay maamulka Somaliland. Marka markaad fiirso taariikhiyan iyo sida haatan wax uu socdo iyo dagaalku sida uu ku bilowday iyo wax uu marayo, waxaad moodaa inuu yahay waxaysan maanta odayaal iyo guurtii lasoo diray aysan wax ka qaban karin.
Saaka waxaa jira gurmad xoogan oo kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood. Bal gurmadkan dhinacyada uu ka kala imaanayo adoon noo faahfaahinaya.
Ilayso, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gurmadkan saan hore u sheegayba waxaa ka kala imaanayaa dhanka beesha Warsangeli oo markaasi uu hogaaminayo ciidamada ay soo direen beeshaasi, iyo weliba sidoo kale ciidamada kasoo goostay jabhadda SNM ba waxaa hogaaminaya taliya Indha Yare oo ka mid ah generaalada ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto waxaa iyadna jirto gurmad ka imaanaya dhanka beelaha Majeerteen oo iyagana qayb lixaad leh ka qaadanayo gurmadka shacabka loo fudinayo. Gurmadkani ma aha gurmad ciidan oo hub wato, laakiin waa gurmad markaasi dadkan lagu samata bixinayo laguna garab istaagayo hadday noqoto dhaqaale iyo weliba wixii la cuni lahaa. Oo ayadaan ognahay 19-ka beri ee magaalada Laascaanood uu dagaal ka socdo, ma jirto wax raashina ama markaasi isku socda oo deegaanada kaleeto uga imaanayo, marka laga reebo inay dhaawacyo laga bixinayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto waxaan ognahay in ciidamada jabhadda SNM ay iyagana dhibaatooyin fara badan ay wadaan. Jidgooyooyin ayay sameeyeen maanta. Jidgooyooyinka ciidamada maamulka Somaliland ay ku sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood waxaa ku geeriyood mid ka mid a dadkii dadka ka qaxinaya magaalada Laascaanood ama ka bixinayey ama ka masanta bixinayay oo ahaa wadayaasha baabuurta dadweynaha, waxaana ay si toos ama bareera ugu dhufteen xabad ciidamada maamulka Somaliland duleedka magaalada Laascaanood. Marka waxaad moodaa in gurmadkan ay qayb ka yihiin sidii dadkan dhaawacyada ama markaasi dhimashadii xataa kale dadkii lama xabaali karo oo yani ma heli karaan. Dadka waxay ku mashquulsan yihiin sidii iskaga dhicin lahayeen cadowga. Madaafiic aad u tiro badan ayaa ku socoto. Marka dadkan imaaday ee ka imaaday dhanka beelaha Majeerteen ama dhanka maamulka Puntland waxay rabaan inay qaadaan dhaawacyada halista iyo weliba sidoo kale sidii dadkan ay dawooyin iyo agab caafimaad ay usoo gaarsiin lahayn. Marka gurmadku waa uu fara badan yahay, meelo badan ayuuna ka kala imaanaya.
Waa tahay. Dagaalka magaalada Laascaanood ka socda waxaa laleeyahay wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Puntland. Bal maxay tahay saameynta uu ku yeeshay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood labadaasi deegaan?
Ilayso, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaalkan 19-ka beri ka socda magaalada Laascaanood wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan maamulka Puntland. Haddii aynu ku horeyno dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira khilaaf aad u xoogan oo u dhexeeya maamulka sare ee dowladda Ethiopia, gaar ahaan Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaana uu daba joogaa gurmad ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida ay gaarsiisay magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale gurmad ay u fidisay dadkii kusoo barakacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana isa soo taraya khilaafkan oo markaasi sababayba in maamulka Abiy Axmed Ay ciidamo militariya keenaan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo qalalaaso iyo weliba khalkhal amni ka abuuray. Sidoo kalena dadku ay haatan bilaabeen inay arrintaasi ka kacaan oo markaasi ay taageeraan dowladda deegaanka Soomaalida ee maanta garabka iyo gaashaanka u noqotay dadka walaalahooda ee dhibaatada xoogan iyo tacadiyada lagu geysanayo magaalada Laascanood. Waan ognahay in 19 beri ay madaafiic aan kala joogsi lahayn iyo dagaal joogto ah oo lagu burburinayo kaabayaashii dhaqaale, kuwii caafimaad, xarumihii cibaadada iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba isku socodkii magaalada, hanaankii dhannaa ee nololeed ee ka jira magaalada Laascanoodna uu dhulka galay. Ayaa dowladda deegaanka Soomaalida arrintaa iyadoo ka duulayso waxay magaalada Laascaanood geysay dhakhaatiir aad u tiro badan iyo weliba ambalaasyo markaasi badbaadinaya ama qaadaya dadka dhaawacyada halista ah, kuwaasi oo loo kala daabulay dhanka maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayuuna Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay si weyn uga hor imaadeen, waxayna sababtay in markii dambe khilaafka Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida inuu cirka isku sharo. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaguna arrintan laftirkeeda ayaa saamaysay oo saameyn weyn ku keentay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxaan ogeyn maalintii ugu horreysay dagaalku uu ka dhacay magaalada Laascaanood, waxa uu ciidamo aad u tiro badan oo asagu hogaaminaya u keenay magaalada Tukaraq, taasi oo gebi ahaanba uu ka saaray taliskii ee maamulka Muuse Biixi ama jabaadda SNM ee halkaasi ku sugnaa. Waxaan ognahay inay ilaa iyo xilligan ciidamadaasi ay gacanta ku hayaan magaalada Tukaraq. Sidoo kaleetana waxay fududaysay inay dadka gurmadka ee kasoo imaanaya dhanka maamulka Puntland ay si nabada ay ku tagaan magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay, sidoo kaleetana cadho weyn ay ilaa iyo xilligan ay ka taaganta gudaha magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo asagu sheegay inuusan qadiyadda gobolada ACC uusan inaba dhexgelinin. Marar badan oo arrintaasi uu ka hadlayna waa uu ku fashilmay. Waa kii uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inay gobolada ACC ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Waxaadna moodaa inuu khilaafku u yahay mid marba mar ka dambeyso sii kululaanaya, iyadoo weliba dagaalka ka socda magaalada Laascaanoodna uu weli sii karar qaadanayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaana galay maalintiisii 20aad, waxaana halkaasi ka jira barakac hor leh oo ay shacabku halkaasi guryahooda ay uga baxsanayaan. Waxaa sidoo kale magaalada ka socota duqeyn aysan u meeldayeynin ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay doonayaan gebi ahaanba in ay magaalada dhulka la simaan. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idin kusoo gudbin doono, balse keenkiisa xiga intaan halkan dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.